Madax dhaqameedka ee dhalinyarada magaalada Hargeysana waxa ay baaqnabadeed u direen beelo ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kulan warbaahineedkoodan ay ku qabteen Hotel Shiraaqle ee dhanka bariya magaalada Hargeysa, xubnahan isugu jira madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo sidoo kale dhalinyaro, ay waxay baaqnabadeed u direen bulshada deyrwadaagta ee xilligan dirirtu ku dhex marayso deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoona ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaana ay joojiyaan dhiigga qubanaya ee xilligan si teelteel ugu soo laabanay deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan, iyagoona xukuumadda ugu baaqay in tallaabo sharciya ay ka qaado cid kastoo ay u aragto in gacan dheeriya ay ku siinayaan in shaqaaqooyinkan ay soo noqnoqdaan.
Baaq waxaan horta u dirayaa beelaha walaalaha ee halkaa isku dilaya, khaas ahaan labada beelood. Baaq baan u dirayaa, baaq nabadeed baan u dirayaa inay dagaalka joojiyaan. Seedi iyo inaabti iyo abti meedhan weeyaan raggaa la laynayee maalin walba halkaa ku dhimanaya. Waxaasay isu yihiin, ha ka fiirsadaan dagaalkaa foosha xun, dagaalkaa foosha xun. Kala guuri maayaan, kala fogaan maayaan, kala tegi maayaan. Maalin walba dagaal bay soo celcelinayaan. Madaxweynuhu waa inuu tallaabo cad qaadaa, waa inuu tagaa, waa inuu ciidamadiisa diraa, waa inuu cuqaasha diraa, waa inuu hormoodka diraa, waa in wax laga qabtaa arrintaa. Arrintaa waa in wax laga qabtaa.
Waxaan leeyahay, hadday deegaan noqoto iyo hadday bari noqotoba, madaxa meel la tabto ka sarreysa ma jirto. Maanta dalka waxa hogaamiya Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay oon doonaya inaanu baaq u dirin inuu tallaabo sharciga ka qaado ciddii qaldana isagaa garanaya uu qabto, cidna aanu garab siinin. Hadalkayga badan maayo.
Baaqa iyaga ugu dambeeya waxa weeyaan ummadda ha la dhex galo, cadaalad ha lagu dhex galo, oo waxa weeyaan siday xaqu yahay. Waxa weeyaan ninkii gardaran ee gardarrada lagu ogaado saani wax looga qabto, kii aan gardarrayna hala garsiiyo. Waxaan ku talin lahaa waxa weeyaan xukuumaddu awooddeeda iyo itaalkeeda iyadaa u awood leh ha adeegsato. Waxa weeyaan siday iyadoo daacadka ah dhabnimo waxa kaga qabato.
Waxaan ugu horeyn anaa afkii dhallinyarada ku hadlaya halkan aan baaq uga dirayaa, aan hadalkayga u qadimayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay Ilaahay abaaruhu in badan nahayey baa jiray oo Ilaahay roobkii uu inoo shuba. Maanta in Ilaahay u mahadnaqanayn yaa inooga baahan yahay, inuu dheeg naga daato uma baahnin. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Loogama baahna maanta, looma fadhiyo inay maanta ma garanaysaaye baaqaad madaxweyne aad dirto. Madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyay inaad meesha tagto, inaad beel walba sideeda ula hadasho, inaad dagaalkaa joojiso.
Isagoon qofka odhan ree hebelba, hadduu dabku meel ka baxo uu meel ka hulaaqo dab ka baxo, haddaanad iska jarin waa qasab inuu ku soo gaadho. Waxaanu leenahay dabkaa Ceelaf Weyn ka socda Somaliland meel kastaba ha joogo, cid kastay waxaad naftaada ku xukuntaa inaad ka qayb qaadato nabadda. Haddii ay ilmaha laba ilmoodoo dhashay isdilaan, adaa xilkaa saaray inaad gacanta ula tagto.
Sidoo kale waxay walaac xoogan ka muujiyeen adeegyada dhanka arrimaha bulshada oo ay tilmaameen in xilligan qaybo ka mida bulshada ku dhaqan bariga magaalada Hargeysa ay ka qatan yihiin, islamarkaana u baahan yihiin in dhankooda waxay xaq u leeyihiin la siiyo.
Waxaanu u sheegaynaa beesha Isaxaaq, waxaanu u sheegaynaa ha ka fiirsadeen cashuurtay bixinayaan, ha ka fiirsadaan cashuurtay bixinayaan, ha ka fiirsadaan. Wax allaala wax naloogu qabtaa ma jirto. Iskuulladayadiibaa jiingadii ka daateen. Wax allaala wax naloo qabtaa ma jirto.